Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada gorfaynta Geeska Afrika oo barnaamijka toddobaadla ah. Toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badan ayaanu idiin soo aruurinaa ama ugu culayskiiyo miisaanka badan. Toddobaadkan waxaanu ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo asagu markaa booqday magaalada Beledweyne ee bartamaha dalka Soomaaliya. Booqashadiisana waxay daaran tahay ayaanu eegi doonaa dagaalkii Al-Shabaab meesha uu marayo, maxay ku dhacday in Galguduud iyo weliba Shabeellada Dhexe wax dagaala aysan haatan barnaamijkan xilliga aan duubayno aysan haba yaraatee ka soconin, meesha Al-Shabaab weerara ay ka geysanayeen gobolka Hiiraan. Waxaad xasuustaan dekadii aan oranayna bridgekii ama buundadii weyneyd ee magaalada bartankeeda maraysay, isku xiraysay dalka Soomaaliya o dhan, Buulo Burde, inay shalay weeraraan oo maanta ay baabuurtu kala go-an yihiin Beledweyne iyo Buulo Burde. Maxay ku dhacday buundadaas in la dayaco oo loo waardiyen waayey? Dowladda Soomaaliya xaggee ayay ku maqleen? Su-aalaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Maraykanka ayaa soo saaray liis uu kaga hor uu ku baacsanayo group ayagu markaas argagixiso uu ku tilmaamay oo Al-Shabaab qarashka, lacagta, hubka u aruuriya oo qeyb ka ah dhiigbaxa ummadda Soomaaliyeed iyo xasilnimo darrada Geeska Afrika ka hana qaaday, caalamka oo dhanna halis ku ah. Waxaynu eegi doonaa jamhadda TPLF, falaagada TPLF oo goobo fara badan laga qabsaday, waqtigooduna inuu gabaabsi yahay la sheegay. Qodobadaas ayaanu fooda dari doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inta barnaamijkan aanu ku guda jirno iyo ciddiina dib ka daawataba ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaagtaan saliimka ah meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadan Brit Somali TV horey u taxnayna, fadlan rukumo si aynu hawada ugu saaxiibno oo barnaamijyada halkaana soo dhigno adigu aad noqotid qofka ugu horreeya oo markaa la kulmo. Ambassador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka marti igu ah, aan aad iyo aad usoo dhaweynaya. Ambassador, sharaf iyo karaama ii tahay inuu Ilaahay suurtageliya soo fadhiisano mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo programkaaga ama TV-ga British Somali TV waa ku salaamay. Waa barnaamijkeena Geeska Africa.
Aad iyo aad, waa barnaamijkeena Geeska Africa iyo toddobaadlaha. Ambassador, haddii aynu ku bilowno, waxaanu ognahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu tegey magaalada Beledweyne. Mana aha markii ugu horreysay uu tegey. Khudbadiisii waa dhegaysatay. Marka hore maxaa kaaga baxay markaad eegtay xaaladda uu dalku ku sugan yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan? Soo dhowow.
Marka hore, saad la socotay, dalka abaar baa jilcisay, inkastoo maasha Allah nimcada Ilaahay hadda ay bilaamatay, roobabkii dayrtii hadda ay bilaameen oo hadda ay roob da'aan, haddana abaartu way jilcisay. Waxaa laga yaaba webiyaashu inay fatahaad keenaan baa dhici karta. Dadka 4 sannadood way jilicsanaayeen. Magaalada Beledweyne webigu wuxuu way si wareeg ahaan ah ayuu ku dul wareegaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inaanu fatahaad webi aanay dhicin oo mataqaanaa si looga bartay sanadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Markaan su-aashaa usoo noqdo, reer wasaare Xamse Cabdi Barre istaraatiijiyada dagaalka ee hadda uu wado waxay u eg tahay mid aanay dadka Soomaaliya aanay fahmi karin meeshuu u socdo dagaalku. Dagaalku hadda wuxuu culaysku ku yahay uun beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee la dega, sida Buulo Burde, sida Beledweyne. Gaar ahaan dadku waa kala deegaan, haddana dad Soomaalidu waxa weeye waa isku deegaan. Hadda markaad Jalalaqsi fiirisid, Buulo Burde fiirisid, agaarka mataqaanaa Maxaas iyo Moqokori meesha la fiirisid, hal beel baa culayska uu saaran yahay oo mataqaanaa baabuurtoodii iyo deegaankoodii uu ku socdaa. Marka waxay u baahan yihiin markaas in maamulka Hirshabeelle oo aan xilligan madaxweynaha Hirshabelle waa nin Mudulood ah, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waa nin Mudulood ah, madaxweynaha dalka Soomaaliya waa nin Mudulood ah. Marka waxaan fahmi kari waayey, Mudulood iyo Xawaadle iyo beelaha jira waa dad ehel isku wada ah. Culayskaana xoolo dhaqatuu saaran yahay, beeraley buu saaran yahay, dad wada buu saaran yahay. Marka dadka Soomaaliyeed, anaga dadkeena falanqayntu markaan la falanqaynayo colaadada ka joogay Huut iyo Tutsiga oo kale ama colaadaha ka jira South Sudan ama qowmiyadaha ka jira, dagaalada ka jira, waxaa la fiirinayaa siduu saameyn ugu yeelan karo deegaamada. Marka hadda dagaalka waxaad moodaa siday dowladda afkeeda ku dhufatay in beelaha Soomaaliya ay kacdoon sameeyeen. Marka dee beelihii Soomaaliya kacdoonka sameeyey, hal beel ayaa hadda kacdoonkii looga aamusay. Marka waxaan jeclaan lahayn in dadka waxgaradka iyo dadka kaleba in marka in deegaamay Al-Shabaab ku joogaan, in deegaamada culays lagu saaro oo culayska beelaha Mudulo deegaankooda ay joogaan Al-Shabaab in culays lagu saaro, Habargidir culays ay saarto, Mudulood culays uu saaro, Majeerto culays uu saaro, Raxaweyn culays ay saarto, Ogaadeen culays ay saaro, waxa weye deegaamada Mareexaan culays uu saaro.
Marka si ay istaraatiijiyada u fudaato. Marka hadda waxaad moodaa dowladdu iyo beelihiiba inuu dagaalku hadda hal deegaano gaara ka socdo muddo 93 cisho ah.
Waa gartay, ambassador, oo ku mahad celinaya 100%. Markaad eegtid gobolkan Hiiraan, gobollada kale ee jaarka la ah, haddii aan lahayd Shabeellada Dhexe iyo haddii aan lahayd Galguduudba, dagaaladii ka socday halkaas haba yaraatee haatan xilligan barnaamijkan duubayno dhaqdhaqaaq ka socdaa ma jirto. Maxaa joojiyey kuwaas meesha kuwan dagaalkii weli ay wadaan oo Al-Shabaab ay baacsanayaan? Dhibaatada inta la eg aad aragtayna ay geysteen Al-Shabaab, inkastoo si fiican bulshada reer Hiiraan ay isagaga dhicisay oo rag iyo dumar iyo wiil iyo hooyo aan loo kala harinin in la iska dhiciyo, maxay ku dhacday qoysaskan kale iyo gobolladan kale in ay barkinta dheeraysteen? Waa sida hadalka loo dhigay.
Waxay ku dhacday dadka si ay ii fahmaan ee marka hore Soomaaliya kacdoonadii ka jiray ama ha lala dagaalamay cadowgii dalka Itoobiya soo weeraray Soomaaliya, rejiimkii Sanaawi ha noqoto, odayaasha dhaqanka, culummada, ganacsatadu ka qayb geli jireen, ama ha noqdo mar kasta uu xilligii hogaamiye kooxeedii la iska xoreynayay ee uu soo baxay kacdoonkii maxkamaduhu, bulshada waa u dhammeed. Hadda waxaad moodaa bulshada, odayaasha dhaqanadu inay ka aamuseen dagaalka hadda socda, oo dhaqamadu badana ma hadlaan. Marka ma taqaannaa dad kooban u baa hadlaa. Waxaad moodaa culummadii intii badnayd, ama ha noqoto culummada degan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle, inaanay unity samaynayn oo ay dagaalku ay ku dhaleeceynayaan dhibaatada shacabka lagu hayo, burburinta lagu hayo, sawirada aad soo muujinaysid ee naxdinta leh, dadka muxuu ah buundooyinkii mataqaana hadda Buulo Burda buundadeedii baa la burburiyey. Dadkan markaa Al-Shabaab hadda la iskuma hayo ma muslimba, ma caqiiday wadaan, ma koox mataqaana hal waxa waa qof kastoo islaam uu garanaya wax hadda inay yihiin koox maafiya ah oo dadka baabi'inaysa. Marka noocyada bulshada, dumarkii, culummadii, dadkii inay isku yimaadaan, ka hadlaan oo ay tacsiyeeyaan oo ay doodaan oo banaanbax la sameeyo, waxaa hortaagan baan isweydiinaya ani falaqayn ahaan, maxaa cabsida intaan leeg maxay tahay oo ay odayaasha dhaqanku u baqayaan? Marka ilaa waxa taa marka dadka waxay shakiga waxa shakiga ah xilligii doorashooyinka ay jireen ama xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukuumaddiisa ahayd ama tii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud joogay, odayaashu waad ogeed Hiiraan iyo waxa isqabtay Xasan Sheekh, waxa isqabtay muxuu ahaa Mudulood iyo Farmaajo. Odayaashu qayb weyn bay ka qaatay halganka. Hadda waxay haya Soomaaliya Al-Shabaab, odayaasha xagee ka dhaceen? Marka taas taa waxay keenaysaa shaki badan.
Waa gartay, ambassador. Odayaasha haddii aan kasoo tagno, amniga shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliya. Markaanu hoos soo daadegno sida dagaalka loo maareeyey, xaaladdu meeshay marayso, ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu sheegay ilaa 20,000 oo raashin inay keeni doonaan, inay ceelal qodi doonaan, in bulshada Soomaaliya ay ka qayb qaadato. Ma isleedahay sida loo maareeyey ilaa iyo haatan dagaalka waxaa lagu galay oo ku bilowday is-abaabul la'aan iyo shacab Soomaaliyeed oo ka gadooday xasuuqa iyo dhiigbaxa shacabka Soomaaliyeed, laakiin inta la fadhiistay lama qiixinin ilaa iyo haatan roolka dowladdu ay ka qaadanayso, shacabku qaybta ay ka qaadanayaan iyo deegaamadan kale, haddii ahaan lahayd Puntland, haddii ahaan lahayd Galgaduud ama Galmudugba iska dheh, Shabeellada Dhexe, dadku inay kacaan oo markaas shacab iyo dowlad iyo dad isku duuban loogaga hortago oo meel Shabaab ay gabaad ku dhigtaan ay ka dhigtaan ay waayaan?
Marka hore dagaalada waa aragno badan baan u leenahay. Dagaaladu waxaa hoggaan u ah mar kasta kuwa iska soo hadda Al-Shabaab taageerayaashoodii, siyaasiyiintoodii, madaxdoodii, idaacadahoodii, propagandadoodii way wadaan. Dagaalka furinta hore ku jiraan, way is abaabulayaan. Yaa dagaalkan hadda iclaamiyey? Dagaalka waxaa iclaamiyey madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku guulaystay kursiga 15-kii May. Barnaamijka siyaasadeed isaga reer wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka dhigteen inuu waxa ugu horreeya yahay dalka amnigiisa, oo ah in ilaa maanta uu la hadlayay kulan culummada ah oo Muqdisho ka dhacay. Ilaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo dhaafi la'yahay inuu hadlo, wuxuu soo dhaafi la'yahay inuu madaxtooy yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd inuu yimaado. Annaka falanqeyn ahaan waan ognahay madaxda caalamku inuu booqdo dhibaatadii iyo qaraxii ka dhacay Beledweyne, xerada Laba Galaan, dukaamadii la burburiyey, cisbitaalladii la burburiyey, waxa hadda ka socda, Waxa weeye, haddii madaxweynihii dalka oo example u ahaa qaranka, dhowr jeerna waan ka sheegay falanqeynahayga. Waxaa kaloo muhiim iyadana ah beelaha kale Soomaaliyeed ee iyaguna hadda dhahaya dagaalka waxaan ka bilaabaynaa Galmudug, waxaan ka bilaabaynaa Koonfur Galbeed, waxaan ka bilaabaynaa Jubbaland. Marka waxa weeye, weriye Cabdixafiid, waxa weeye problemku wuxuu ka taagan yahay madaxda dowladda oo reer wasaaraha iyo madaxweynuhu waa in ay bara dagaal ka sameeyaan magaalada Beledweyne, waa in xarumo dagaal laga sameeyaa magaalada Jowhar, waa in xarumo dagaal laga sameeyaa oo abaabul ah magaalada Dhuusamareeb, waa in xarumo dagaal laga sameeyaa magaalada Baydhabo. Marka waxa weeye, dowladdii iclaamisay, madaxda maamul goboleedyaduna ilaa hadda way iska aaminsan yihiin. Marka ilaa madaxweynaha ma taqaannaa Cali Guudlaawe ilaa way furmaha dagaalka inuu tago oo arko dhaawicii soo arko oo meelihii laga xoreeyey uu tago, ilaa waa ka baqaya. Marka waxyaalo badan ayaan u baahannahay oo aan bulshada Soomaaliyeed oo ay madaxda ka guuxayso inay madaxdu ka jawaabaan, oo ah dagaalkan haddaanu helin moral madaxda dowladdu iyagu ay diyaar u yihiin dhintaan. Haddii ninkiis u dhaartay dalkan ee taliyihii guud ahaa, madaxweynihii ahaa, hadduu Beledweyne booqashadiisu ay ku noqotay derbi, dagaalku waxaa loo arkaa markaa inay Al-Shabaab ilaa hadda dadka cabsidiisu ay haysanayso. Markaa madaxweynaha laga rabaa inuu ummadda cabsida ka saaro oo isagu uu naftiisa u huro inuu dalkan Al-Shabaab laga xoreeyo. Isaga ayaana keenay go'aanka adag ee geesinimada.
Waayahay Ambasador, adigoo mahadsan. Dabcan madaxweynuhu wuxuu, maadaama uusan la joogin, waxyaalaha ay madaxtooyada iyo madaxweynuhu ku doodi karo waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarihii baa tegey, ciidamadii dagaalka ayaa joogta, shaqada waa la kala leeyahay ayaa dhici karta. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Al-Shabaab in lala dagaalamo oo la iska celiyo ma aha waxa la isku diidan yahay. Siyaasad ayaa jirta. Waxaa suuqa la isla dhex marayaa siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug laftigeeda inaysan raalli ka ahayn sida Al-Shabaab loola dagaalamayo, aan la isku waafaqsanayn. Waxaa kaloo muuqata Cali Guudlaawe iyo beelahan aa sheegaysa mid ka mida laftigooda siyaasad ahaan inaysan muddo dheer ishayeen, iska soo horjeedeen. Marka siyaasaddii la isku hayey ayaa waxay gundhig u noqotay ama saamayn ku yeelatay sidii dagaalka loo wada wajihi lahaa. Waxa keenaya kala qaybsanaanta iyo beelaha qaarkood inay barkimahooda dheeraystaan arrimahaas wey. Waxaa ma kuu muuqdaan adiga mase kuma muuqdaan?
Aniga waxaa ii muuqda dhibaatada Al-Shabaab ee Galmudug ay ku hayso beel gaara kuma hayso. Gobolka Galmudug oo dhan waddooyinkii baa kala xiran, dadkii dhibaatada abaaraha loo geyn lahaa.
Siyaasiyiinta reer Galmudug baa ka hadlaya qaar ka mid ah, Pastor Rallo.
Ha, marka waxaan ka hadlayaa, aniga waxaa ii muuqda dhibaatada Al-Shabaab way ballaaran tahay, bulsho kasta way haysataa. Ma aha wax u gaar ah gobolka Hiiraan ama wax u gaara maamulka Hirshabelle maaha, waa waddankao dhan bay haysataa. Ee fursad baa hadda timid, dagaalka si fudud la fududayn karo, culayska la fududayn karo. Marka aniga waxaa ii muuqda waxa isku xiri kara in culayska la wada saaro dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka waxay diyaar ula tahay ama dugsiyo tababare ciidamo Turkiga ah ama kuwa mara ciidanka Danab, resource bay dowladda haysa. Marka aniga waxaa ii muuqda in siyaasadda lagu galay dagaalka Al-Shabaab ee ahaa inay beeluhu is-abaabulaan oo reer miyigu is-abaabulaan oo ay ganacsatadu is-abaabulaan, in dowladdii ay gaabinayso, oo dowladdii wasiirkii gaashaandhigga ama reer wasaarihii ama madaxweynihii inaanu abaabul dagaal iyo xarumo dagaal iyo ciidamo meeshii ka degaya. Waad ogeyd dowladdii ma taqaannaa muxuu ahaa Farmaajo, markay maamul goboleed doorashooyin ka dhacayaan diyaaraday baabuur ku rari jirtay, hub bay rari jirtay, ciidamay geyn jirtay. Markay Al-Sunna Jamiica dagaalamayso waxaas looma muuqdaan, ciidamo la rarayo, mataqaan xarumo la furayo, ma taqaannaa abaabul dagaal, madaxdu meesha tegaysa. Marka ilaa hadda waxaan ka shaki qabnaa dagaalkan ma dagaal bulshada indhahooda lagu leexinayaa oo dalka miyaa lagu mashquulinaya oo baarlamaankii miyaa la rabaa in mataqaana uu iska socdo dalka? Maxaa dagaalku si ayaanu daacad u ahaynba waxbaa muuqda.
Ambassador, su-aashaydii waxay ahayd siyaasad ayaa jirta la isku haya ayaa la leeyahay, haddii aan lahaa siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda, haddii aan lahaa madaxweyne Cali Guudlaawe iyo beelaha dega Hiiraan qaar ka mid ah ay isku hayaan. Arrintaas ayaa dagaalka dib u dhaca ku keenaysa. Fikirkaas adigu ma qabtaa mise ma qabtid? Su-aasheed saas ahayd.
Siyaasadda la isku hayaa ma ku darsashada ii caddee, ma ku darsashada Qoorqoor, Axmed Qoorqoor miyaa la diidan yahay Cali Guudlaawe oo dad baa diidan?
Ku darshadada waa budo gaar u tumooya. Waxaan ka hadlayaa beelahan siyaasiyiintooda qaar ka mid ah ayaa aaminsan inaan dagaalka Al-Shabaab lala gelaya aan loo wada sinayn, Raallina laga wada ahayn la dagaalankooda in meel looga soo horjeesto, maadaama ayagu ay siyaabo kala duwan siyaasad isugu hayaan. Sidaa awgeed ayaa sababtay bay dadka qaarkood leeyihiin in qoys qura, waa sida hadalka loo dhigay, ay dagaalka ay iyagu ku jiraan, kuwa kalena ay duleedka ka daawanayaan.
Anigu falanqeeya, waxaan aaminsanahay khilaafiyaa jiray Hirshabeelle iyo ka dhexeeyey dhexdeeda, oo ama ha noqdo Jawhar iyo Hiiraan, iyo khilaafyo waxaa jiray Galmudug ka dhexeeyey oo doorashooyinkii Qoorqoor iyo xilligii mataqaa nabad iyo nolol iyo wixii oo hadda ayaa dowlad cusub timid. Marka wixii aan laga heshiin, arrintoo la dhowin, ayaa mashruuc dagaal Al-Shabaab la galay. Marka dhowr khilaafoo hore oo jiray, ama ha Sunna Jameeca ha noqoto, ama dagaalkii lagu sameeyey, ama ha noqoto waxay kala tirsanayeen Hiiraan iyo Jawhar kala tirsanayeen, ama beela hoose kala tirsanayeen, ayaa mashruuc. Marka ka wariyey ahaan arrinta waxaan focus garaynaa arrinta dagaalkan waxa keenay in hal deegaan oo hal beel degto un activity uu ka socdo. Anu taas le waxa taas ayaa siyaasad ahaan aan ku dhalinaya dowladda federaalka. Maxaa culayska loo saarayaa beel keli ah inay Al-Shabaab culayska soo saarto? Al-Shabaab hadda waxa weeye waa ilaa 10,000 oo ciidan ah. Culayskooda webigiiba mataqaanaa, saa la socotid, webiga Shabeelle wuxuu maraa magaalada Beledweyne, magaalada Buurane, Jawhar, Balcad, Afgooye, Jannaale, ilaa halkaa uu Jilib ka galo. Magaalooyinkaas waa magaalooyin dowladda Soomaaliya ay culays saari karto, qoryo culays saari kartaa. Hadda kor la socotaa Bara waa laga xidhay. Marka khilaafyadii hore jiray maamul goboleedyada iyo dagaalkan waa in la kala saara. Marka hadda arrinta khatarta waxa weye waa dagaalkan. Dagaalkanna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu hogaaminayo waxbaa ka qaldan. Anka falanqeyn ahaan wax badan baa ka khaldan oo ah in hal beel culays la saaro, wax aad u khaldan.
Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan Gorfaynta Geeska Afrika oo barnaamij toddobaadla. Ambassador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah. Idinkana waxaan rabnaa inaad ra'yigiina aad nala wadaagtaan. Maxay ku dhacday in dagaalku uu Hiiraan keliya ka socdo, culays fara badan uu saaran yahay, haddana qoysaska kale ama deegaamada kale iyo maamul goboleedyada kale, laga soo bilaabo Puntland, Galmudug, Shabeellada Dhexe, ay haba yaraatee wax dagaal ah oo markaa haatan xilliga barnaamijka la duubayna ka socda oo garab lagu siinayo reer Hiiraan, oo buundadii ugu weyneyd shalayto ee muhiimadda gaarka lahayd laga burburiyey, Soomaaliya oo dhan laga burburiyey? Buundadaas anagoo yar ayaan tegey, muhiimadda ay leedahay way ii sawiran tahay. Maxay ku dhacday in dagaalka aan meel looga soo wada jeedsan? Wixiinu maqowda maqashii waxna ha u qabanba. Qoraalka nagula wadaaga. Ambassador, qodobkaas haddaan halkaas uga gudubno, adoo aad iyo aad u mahadsan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saartay liis dheer oo rag fara badan ay ku jiraan, kuwa caan horey u ahaa la yaqaano iyo kuwa cusubba, Al-Shabaab lafdhabar u ah, hadday ahaan lahayd hubka, hadday ahaan lahayd maaliyadda u qaabilsan. Liiskan ragga ku jira markaad eegtid iyo culayska uu leeyahay, qaarkood lacag fara badan la dul saaray, muhiimad intee leeg ayuu leeyahay in Al-Shabaab lifelinekooda amase incomeku meesha uu kasoo galo, dhaqaalo uu kasoo galo, in laga gooyo oo shacabka Soomaaliya aysan markaa dhiigooda aysan ku banaysan hameen iyo maalin hantidooda inay dhuuqaan, dhiigoodana daadiya?
Marka waxa weeye arrintan waa arrin wanaagsan oo waad la socotaa adduunku waa globalization, oo hadda internet wuxuu ka mid yahay waxa la wada leeyahay adduunkooda isticmaalaan. Money electronic waxaa la yihahdaa ama lacagta la dirayo oo wax la wada leeyahay, investmentiga iyo dhaqaalaha adduunku iyo marinada la maro, maraakiibta. Marka arrintan waxay cabsi ku keenaysaa haddii nimankaas liiskaa lasoo qoray ay contacti ku yeeshaan shirkado Soomaaliyeed, oo hadda waxaa leeyahay shirkado dekadda Xamar jooga, cabsi waxa looga qabaa inay u fududeeyaan konteenarada Al-Shabaab dadka ganacsada usoo degaysa. Wasiir ganacsiga warshadaha hadle wuxuu yidhi shirkadaha fududeeya soo dejinta alaabaha oo mataqaanaa u fududeeya waxay sheegaan ganacsatada inta container u timid. Marka Al-Shabaabku la soo hadlo waxay hey, intaasoo alaab baad keentay, 10,000 oo shaag baad keentay, intaasoo waxaad keentay container oo qalabka dhismaha ah, markabkaas nambarkaasaa ku waday, xilligaas kasoo jeena ka soo raray, lacagta keen. Marka waa la kala shakiyey. Marka arrintan waxay fududaynaysaa in la helo dadka daaha gadaashiisa ah ee ganacsatada ah, ama Bakaaraha jooga ama Garowe jooga ama Beledweyne jooga ee Al-Shabaab la shaqeeya. Hadda dadkooda liiska dadkan hadda la soo saaray dhammaantood waa wada Al-Shabaab badankoodu. Inta badan gudaha waxay ku jiraan waa wanted, waxay ku jiraan si dhuumasho ah ayay ku shaqeeyaan. Marka dadka la shaqeeya ee cashuurta u aruuriya ama cashuurta siiya ayaa ku xiga, liis kalaa ku xiga. Marka waddadan waa waddo bilow ah.
Waxaana fiirinaa bilaha soo socda. Waa arrin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, muhiimna u ah dagaalkan hadda lagu hayo Al-Shabaab.
Haddii shakhsiyaadkaas laga gooyo lacagta ay qaadanayaan, ama xarumaha dowladda ha ka qaadan ama ganacsatada ha ka qaadan ee baadda ah ee markaas ay ku handadayaan, haddii laga gooyo, dhaawac intee la eg ayaa soo gaaraya dhinaca maaliyadda Al-Shabaab iyo isku socodkooda iyo inay hub casriya helaan iyo waxyaalaha ku dagaalamaan?
Wax badan baa waxaa soo gaaraya. Waxa weye niman ganacsata ah oo hadda dad sharaf la ah ayaa codkooda lasoo helayaa, oo dadka waxa weeye hadda shidaalka oo kale, Al-Shabaab shidaal badan baa loo geeyaa. Marinay maraan, marinada ay maraan waxa weeye waxay leeyihin: waxaan u soconnaa gobolka Jubbada Hoose, waxaan u soconnaa gobolka Bay, waxaan u soconnaa gobolka Hiiraan. Hubka waxa weye doomo kalluumaysiga lagu qaadaa oo qaab kalluumaysiga loo geliya doomaha. Yaman baa looga soo iibiyaa baa la yidhi, iyo waddamo kale laga soo iibiyaa. Doomihii baa mataqaanaa la ogaanaya dadka iska leh, doomihii baa la qabanayaa, dadka soo roga. Marka hadda waxa weeye surveying, waa taqaanaa architectural, hadda surveyingkii baa la sameeyey. Dadka dhaqaalaha Al-Shabaab hayaa la magacaabay. Waagor waxaa la magacaabi jiray afhayeenka Al-Shabaab, hogaamiyaasha militariga. Hadda kuwa dhaqaalaha ayaa la magacaabay, inkastay baxsi yihiin intooda badan. Waxaa la ogaanaya markaa kuwa kale shirkadaha ku xiran la shaqeeya ee haddaan anigu aan shirkada noqdo, aan la shaqeeyo, aniga waxaa la keenaya evidence ah inaan alaab Jeena ka soo raray oo mataqaanaa alaabo mataqaanaa laga sameeyo waxyaalaha guryaha lagu dumiyo ama wax lagu dhiso, bamamka caadiga ah, ama hub aan soo mataqaa doon aan la usoo raray. Marka waxay arrintan dagaalka waxay qayb uga qaadanaysaa, waxaa la soo ogaaday waa ayo committeega dhaqaalaha ee Al-Shabaab. Waxaa la soo helay liiska committeega dhaqaalaha ama saraakiisha ugu sarreysa dhaqaalaha. Marka waxaa la eegayaa yay canshuurta, markay canshuurtan ay nimankani hayaan yay ka soo qaadaan Bakaaraha. Bakaara ayaa u fadhiya, raggiyaa la helaya dowladdii. Marka waxaad moodaa inay dowladda Soomaaliya daaha gadaasheeda ay ku jirto. Waxaan hore Maraykanku umuu samayn. Safarkii Maraykanka ee madaxweynaha uu ku tegey Maraykanka, waxaan moodayaa inay hadda Maraykanka iyo madaxweynuhu isa soo garteen inuu Maraykanku culays soo saaro hay-adahan ama ganacsatada Soomaaliyeed ee akoonnay ku leeyihiin Imaaraadka, akoonnay ku leeyihiin Turkiga, akoonnay ku leeyihiin China. Marka haddii ganacsatada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab hadda u ogol canshuuraha la qabto, guulo badan baa imanaya. Maxaa dhacay? Ganacsatada waxay ka baqayaan in mataqaanaa ay iska ilaaliyaan in black list la geliyo ama liiska madow la geliyo.
Aad iyo aad, daawadayaal, liiska iyo waxaa kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa muuqata Maraykanku shaqadan ay qabteen iyo liiskan ay soo saareen, haddii lagu guuleysta qaar ka mid a, saameyn weyn inuu ku yeelanayo ururkan argagixisada ee ummadooxa ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay, hameen iyo maalin dhiigga inuu daadiyo doonaya. Dunida oo dhanna ay annagana eeganaysa, leeyihiin waa dhul argagixisa ay ka jirto, rarka in la iska rogaa garab ay tahay baad moodaa. Waxaa ambassador, waqtigu aad buu noogaga dhacayaa, daqiiqadii bar baan haysanaa. TPLF, ururkan fallaagada ah, ayaa laftigooda dhul fara badan dowladda dhexe Etoobiya ay ka qabsatay, sidaanu warka ku ognahay. Maalmihii u dambeysayna guuldarrooyin daba joog ah ayay martigelinaysa TPLF ama Tigrayga waxa la yidhaahdo. Soo dhowo, xaaladdu xaggee maraysa?
Dagaalka waqooyiga Etoobiya ee bilaabmay November 2020, haddana 2022, oo hadda mar dhow November bil baa nooga dhiman, 2 sano u buuxsanaysa. Marka labadaas sano dagaalku waa la isku dul wareegayay. Hadda dagaalku dib wuxuu ugu soo noqday agaarka magaalada Makalle oo Shire iyo Aqzum iyo agaarka waa meelihii ugu muhiimsanaa ee qoomay Tigreega ah. Dadkii Tigreeguna hadda meelay aadaan ma yaqaanaan. Waagi hore miyigay aadi jireen, hadda way soo noqdeen muddo sanada, deegaankooda yimaadeen. Hadda markaa dagaal xasuuq ah oo kii ka dhacay Ruwando kala laga baqaya in mataqaana. Marka ciidamada ay Eritrea soo gelisay ilaa iyo 100,000 ciidan ka badan ay soo gelisay. Itoobiyana de meesha ilaa 200, 300,000 baa ku jira. Marka hadda dagaal xasuuq lama oran karo, waxaan wax khatar ah, maadaama 4 milyan oo caruur iyo dumar u badan oo mataqaana magaalooyin aad mataqaana dadku u joogaan, sida magaalada Makale dadku aad bay u joogaan. Marka haddii magaalada isla galo, waxay u eg tahay inay Tigreegu markaan meel u baxsaan ma haystaan. Marka cabsi badan baa laga qabaa inuu noqdo xasuuqii ugu badnaa qarnigan ee ka dhaca waddan inuu noqdaa ka baqaynaa. Dadkeena wax falanqeeya cabsi badan baan ka qabnaa. Aqli wax kala celin labada madaxweyne, waxaa reer wasaare Abiy Axmed iyo Afwerkina, meel ay uga noqdaan ma joogaan. Tigreeguna waxay taagan yihiin annagu deegaankeena meel aan uga baxayna ma jirto. Marka saddex waxay moodaa in wixii waddadii wadahadalladu ay soo xirantay.
Hagaaga Bastoor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinayna ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Ambasador Maxamed Caalim ayuu ahaa. Intaanu toddobaadka dambe kulmi doono gorfaynta Geeska Afrika iyo qodobada ugu xiisaha badan, waxaan idin leenahay ha ka niyad jabinaya, dalkeenu dhowaan ayuu nabad noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Bulshada Soomaaliyeedna cizigeedii iyo sharafteedii ayay dib usoo ceshan doontaa. Nabadgelyo.